Abuu isoo celi hal mar bal qofaa isoo
Ku soco Shakira.
Anigoo 24 jira baa waxaa noqday faraha laga qaad. Waa lii celin waay xaafadii. Naa joog, naa joog, naa soo fadhiiso, naa xilligaa imo, naa guriga imo, nag halkanka bood, aroos tag, xaflad tag, baadhi tag, wareeg, naa joog, joog, berri markaad i weyda celiyay Mariyay baad ku dambayn doontaa, joog. Waa lay kari waaye. Faraha laga qaad. Habaar laygu kari waa, duco laygu kari waa, fadhiiso laygu kari waa, wax walba laygu kari waa, qur'aan la isaar. Sheekhyada qur'aankooda markay saa u bilaabaan baan gam ayaaba. Sheekh qur'aanka markuu saa u bilaabo waaban gam ayaaba qur'aankii oo socda. Waxaan bilaabaya inaan sheekha dhageysan waayo.
Ma khuurinaysaa markaa? Ma khuurisaa?
Haa, lay kari waa. Cirkaasaan ka soo dhacay, lay kari waa. Reerka way yaabeen, iskuul laygu kari waa.
Mm.
Hoogayoo baay balanbalay. Waxaan ku idhi kaale iska arag, waxaan keensaday bahal wiil ah oo ah alcarabiya, alcarab, alcarabun abyadun baan keensaday.
Haya. Nin aan Soomaali ahayn.
Oon Soomaaliyana caraba.
Fogaatay.
Hooyaday waxay tiri marka annagu waxaan ku sugannahay waa qurbahan joognaa, waa qurbe.
Haya.
Aabbahay iyo hooyaday waxay u dhahaan ninkan iska daa, isku dhaqan ma nihin, isma garanayno, muslim baynu wadannahay, ummaddii Nebi Maxamed baynu wadannahay, laakiin isku dhaqan ma nihin, waan kala caadada iyo taqaaliidka waan kala duwannahay, faraha iskaga qaad.
Haya.
Maya baan idhi, abadan aslaxan inaan isaga ahayn. Hadduu i guursado maba waan dhimanaya, waan isdaldalaya, dabaqaan iska tuuraya. Hooyo baay kii kale jacayl bay wadnaha garaa, habeenkii ma seexdo, waan biqlaya, kor baa laga qaadaa, samadaa laygu waraa, waa lay lalmiya, waa laygu waraa, adduunyan saa u dharaya.
Haya.
Reerkaygu waa reer wada mutawiciin ah, xijaaban. Aabbahay waxaan ku waa kaale iskaar, waa tabliiq baa u baxaa, isbuuciba hal mar carruurta u kaxeeya. Waxaan nahay reer xagga diinta aad ugu fiican. Anigunba cirkaa layga soo riday. Waxaan is iri markaan dhashay ayaa dhegta aadaankii baa layga iloobay. Saasumaan welalig welalig welalig.
Haya.
Xafladaha jiroo dhan baan aqaanaa, islaamaha jaarka waxa warramoo dhan baan aqaanaa, hadashaan aqaanaa, islaan kasta wejigeedaan aqaanaa, jaarka wixii dhala, wixii guursada, wixii la furo, all of them waan aqaanaa. Waa nihatar adu xaafadda akhbaaraadka oo dhan weeye.
Haya.
Waxaan ku idhi ninkii wuu yimid, wuxuu yidhi gabadhii baan doonayaa. Reerkii bay iga soo doontay, waa layla lalay, waxaa la i dejiyey meesha aabbahay degan yahay iyo hooyaday iyo walaaladay meel u jirta 2 saac iyo badh.
Haya.
2 saac iyo badh markii la dejiyey, isla markiiba waxaan ku idhi dee anteenada ii taagneyd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jawiiwiiw web bahal gabadhaan ka soo tuuray, dabka soo saaray.
Carabka u dhashay markaa.
Haa.
Haya.
Gabadh yaroo kaal iska arag oo reerkoo dhan baa yaabay. Waxaan ku idhi naxnaa Soomaal, haddaan Soomaali ilmaha cadun baan dhalnaa, saas u soo banaanka maasha Ilaahay baa nagu asturay waka reerkii tuu eeg baan u dhalay. Alxamdulilah baan farxay markaan arkay mid cadoo timo jilicsan, yixdaa ka xiirin barar iyo qodxa soo bixinay, yixdii in laga xiirana waan diiday.
Soomaali ma eka? Soomaali ma eka?
Maya, maya, reerkii bay u eg tahay, iyagaan ku walac, iyagu maan la joogaa.
Haya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii. Ninku reerkooda besu doon inaan u tago.
Haya.
Isbuucii saddex jeer hooyadii iyo aabihii baan u tagnaa.
Haya.
Ninkan waa nin wanaagsan, cillad kale ma qabo, laakiin aan reerkayga u tagno oon xaggan u soo dhaqaaqnaba dhimashu ka xigaa.
Mhm.
Way fog yihiin, uma socon karno. Hooyaday aabahay 30 daqiiqa inoo jin, laakiin 2 saac iyo bar mar socon karno, saasuu leeyahay.
Haya.
Adigu waxaan
Yeah. Shakiriya kula haaday.
May maqashaan?
Ha.
Carabkii baa soo wacay carabkii.
Mm, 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 mm.
Intuu carabka intay ka soo laabanayso ma dhextaal ma yaranayna?
Ha, walaal ha nafis.
Yaradhig yaradhig ku soco sayida.
Ha nafisto ku soco.
No, ninkii odayga ahaa ee walaalkii niyadda laga kaadshay mahaniga ahaa waxaan leenahay ma taqaannaa in horta Ilaahay qalbigaa kaaga reebo wax xunbaa kugu dhacay. Habluhu waxa weeye runtii iyaga laftoodu dab yar ma shidayaan, AK-47 ay kugu dhuftaan waxa weeye jihadu kaa luminaya.
Adigu weli inaan aakima kugu dhufatay.
Ninkaas Dabcan haa, waxa weeye AK waa ka dumarka khatar weeye. Marka waxaan leenahay
Haye, waan soo laabtay, waan soo laabtay, halow.
Laa ilaaha.
Adkaatay adkaatay sayidow, noo hay ha
Tiro wiilku aa kama
Sayid,
dhamaysata sayid.
fahansane waa gasho walaa.
Sayid weli weli lama qabsan Sayid.
Dhaaf.
Sorry.
Dhaaf, ha ku socda, ku socda, ku soco.
Ah, Sheeke mu wadine, falanqayn buu wadee, ku soco.
Waday, laakiin waxaan doonaya ma taqaannaa ninkaasi niyo jacayl tiro badan baa ku dhacay. Waxaa la yidhi ilmaha dhabarkaaga ogol baa la sidan karaa. Haba ahaatee hadday dhacday niyo wixii kaa galay gabadha cafi musaamax dhe. Ilaahayna tala saaro insha Allah. Waxaa muhiima inuu qalbiga ilaahay kaaga reebo. Laakiin hees ma ugu dhufanaa niyo hees jacayla?
Ya.
Hees jacayla dhextaal ma ugu dhignaa?
Ku soco, haa, ugu tuur saaxiib.
Wallahi.
Wallaahi ku soco.
Ku soco, ku soco. Waa sanadkii cusbaa caawa.
Baraf sida dhaxani noqdo dhaxaniyo qabow dhuxiga gale dhan inaan dayo alla jaleeca waan dhige show dhaawacaanad filan waa loo dhuntaa xididkii dhudiye dhiigaygo waxaan dhagaana maqal dhaayoona arag igu soo dhace waytaanu dheeliyay cirka waan socdaa waanan dhaafsane dhulku waa cirku waa dhow yahay waana dheriye oyma ogtiin dhibtaan qabe ku soco haddaba.
Ah! Raggu inay isku huliyaan saa ku ogaada.
Dhulka waan socdaa waana dhaafsane cirku waa dhowye waana dheeryahay.
Caawa nin hal nin baa laga soo sheekeeyey, anna waa buraanburay, ninkana waa heesay. Raggu waa isku hiliyaan. Hablow isku hiliya.
Hortaan idiin sheego hablow, wax yar isug Faaduma, wax yar isug, wax yar isug.
Cabdiqaadir, wiilka anagaa jeclaanayna noo keena.
Horta raggu way isku hiiliyaan gabdhow. Halkii inan ee lacagta laga dhacay bay saa isugu hiilanaya inuu gabyuudha cirku waa dhawaya waana dheri dhulka waan socdaa waana dhaafsanay. Waxaa ka keenaysa halkii wiila la xumeeyey. Inta gabadh la xumeeyey waad aragteen, ma fahanta? Aan isku hiilina gabdhow. Halow, ismaqal ma jiraa?
Maxaa gabdhaha iyagaa wuu soo qora, iyagaa wuu soo qora, waa beenteed.
Dowladdan dhisno.
Been bay sheegaysaa. Waa doqon. Lax weeye, iyagaa iskugu daran de. Maalin oo dhan ka wacdiyaa.
Commentiga saasay ku qoraan walla iga tay moogay.
Wallaahi haa. Anuu hablaha maalin dhan ku idhahdaa oo ka wacdiyaaba. Ku soco.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Oo
Alcumuum wuu diiday, wuxuu igu yidhi maaragtay reerkiina way fog yihiin, reerkiina sanadkii laba mar baa u tegaynaa, ciid Arafo iyo ciidda Rabada, inta kale telefoon kula hadal.
Haya.
Adigu waxaan is idhi hooyadii baan la tashaday. Hooyadii waxay ku tiri shalay anaa kaa kari waayo hooyo. Adaa uu ninka u oodayo u waalanayay, maanta ina yar baa haysataa. Reerkaaga waxba iskaga ciyaarin, ha iska duminin. Noo imo ka ciid ka ciid ama annagaa idiin imanayna markaan magaalada nimaadno.
Haya.
Waxaad samaysaa mar dambe waxba ha kalifin, farahana iska qaad, inantaada iska korso, reerkaagana iska hayso.
Haya.
Kuma qanacsaneyn hadalka hooyaday ay tiri. Waayahay baan idhi. Waxaa jira marka aabbahay baa dukaan furtay. Dukaanka kiradiisii baa aad u waa taqaanaan qurba marka dukaan laga furto kirada dukaanka yaa badnayd.
Haya.
Dukaanka waxoogaa wuu kacay. Anaga wadankan joogna kunkuush buu galay, wuxuu galay aabbo waxoogaa adigu maaragtay rafaad badan baa la soo gudboonay, wuu khasaaray.
Haya.
Aabbo marka waxaa ku dhuftay haar attack baa wadnaha ayaa maaragtay ayaa ku dhuftay dhiigga, kansarna wuu ku dhacay aabbo.
Haya.
Aabbo markuu kansar ku dhacay, aab maadaamuu sheekh ahaa, waxay dhaheen dhakhtarka in badan buu dhakhtarka yaalla, daway u qoreen, wuu xanuunsanaa aabbo. Intuu aabbo xanuunsanaa ayaan hal maalin buu iigu daray sanadkii, igu yidhi hadda yacni laba mar sanadkii laba mar u tegi jira, saddex mar u tag buu yidhi. Ani marka aabbahay oo xanuunsan isoo koriyey, markii horena aan maqli waaya hadalkiisa, waxaan raacayaa tareenka. Waan isku waan muranay, waan isku hadal celinay, waan muranay, wuu ila murmay, waan murmay, wuu i qabtaye bog iyo xabad buu iga tumay, bog iyo xabad.
Haya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Anigu marka waxaan ahaa qof cad una nugul maaragtay haddii lagu dhufto jirkaygu bar madow iyo bar cad bay noqotay. Wuu i dilay, waan suuxay. Markuu i dilay gabadha yareedna wuu kaxaystay, gurigana kor buu iga xidhay.
Mhm.
Markuu kor iga xidhay gurigii, guriga dabcan hoos wuu ka furmayaa.
Mhm.
Waxoogaa adiga 10 daqiiqo kadib baan soo kacay anoo meesha jiifa wada barbararsan oo si xun ii dilay. Waan faray, booliskaan wacday. Booliskii
Hablaha ajaanibka guursada maqlaysaa siduu dilay ninkaas gabadha. Haya.
Booliskii baa yimid. Booliskii markuu yimid, isagina waa la raadiyey, waan u sheegay, booliska ay qaaday, dhakhtar baa la ii geeyey. Booliskii markaa arkay ay yimaadeen, haddana kooma kalaan sii galay. Saan u ooyey.
Nafis walaal.
Waxaan soo baraarugay anoo sariir cad saaran oo dadka dhar cad xidhan yihiin.
Ha ooyin walaal. Shakiir. Mm.
Waxaan mooday inaan dhintay. Saan ku idhi hal huna jahannab wala aljanna?
Mm.
Waxaan weydiiyey xageen jooga labada dhinac.
Mm.
Dhar cad, derbi cad, aniga wax cad gashan baan soo baraarugay.
Mhm.
Waxaan siri waad dhimatay, Ma asxaabul shimaal mise asxaabul yamiin kuwaan ahay baan kala garan waayay.
Haye.
Ana biljanna walaa binaar.
Haye.
Waxaa ka dhacday dadkii baa isla hadlay, waxa dhakhtarkaad joogtaa saas. Isagaa la soo qabtay markiiba, waa la xidhay, teeda yaradna waa la ii keenay. Taxi bay iisoo ijaareen, waa la isoo qaaday guriga aabahay baa nimid. Aabahay markuu saa arkay muxuu igu yidhi?
Mhm.
Isagoo maaragtay oksijiinkooda xidhin saa isaga furo dhah. Adaan ku sugayay buuri, haddaan dhimanayaa. Adaan ku sugayaa aabbo. Waxaan islahaa marun bay ku iman doontaa.
Inna lillahi.
Aabahay baan ag fadhiistay, aabahay wuu ooyey, wuu ooyey, anigu waan reerkoo dhan baa wada ooyey. Jirkayga waa barcad iyo barmadow. 2 cisho kadib aabahay wuu dhintay. Markuu aabba dhintay, isagii waa la xidhay. Markii isaga la xidhay ayay isoo waceen, igu dhahdeen, haye ma ku sii soconaysaa mise waa ninkaaga gabadhaada aabaheed waad ka noqonaysaa? Weligay baan ka noqonayn baan idhi.
Mhm. Mhm.
Maxkamad baan la fuulay, kama noqonayo. Waxaan ogahay ninkaas aabahay intaan la joogi lahaa aabahay dhintay oona isagii reerkiisii midna tacsidii imanin. Waxaan yacni kama hadhaya baan idhi, waxaan la fuulay ilaa maxkamad hana ii xidhnaado. Horta xidhitaanka iyagaa u dan, laakiin iyaga xorriyad iskale, laakiin anigu inaanan ka noqonayn ballaqaada aan ballaqay.
Mhm.
Tayaarna waa laga wada hadli doonaa.
Mhm.
Waaye ninkii maxkamad baa la saaray, ninkii wuu ooyey, waan qaldamay, waan qaldamay, waan jeclaa, waxaan diiday inay keligeed baxdo. Adu balaayu sidaa u dhiray.
Haye.
Naagteeda waan jeclay, inantayda inay isoo noqdaan baan doonaya, waan diiday.
Mhm.
Waxaan idhi abadan uma noqonayo. Waana loo kala xukumay inuu tayar haysto isaguna maarata maadaama kala fognahay inuu isna haysta anna haysto. Wuu diiday, wuxuu yidhi anugu maxba ma haysanayo, ha iska wada haysto yidhi iyadu. Aabba la'aantana maaragtay anaa bixinaya lacagta aabba la'aanta anaa bixinaya. Sidii baan kaga soo tegey. Dee waxaan ku nin alla ninkii ishukaansada sidii kii inuu idilaan ka cabsanayaa feedhaha iga tumo. Teed yarad baan iska korsadaa, aabahay wuu dhintay, hooyadii walaalahay baan la joogaa. Marka waxaan leeyahay gabadhaas waxay tiri waxaan u soo gudbinayaa sheekadan. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee walaaladay ah, carab ha ahaado, Soomaali ha ahaado, qofka hadday waalidkaa ku yidhahdaan iska daa, qofka reerka ha gelin, waxaa iska daa hadday ku yidhahdaan, kolley waalidkaa iyaga adduunka ku keenay kaana cilmi badan. Marka mar walbaba waalidkaa waa inaad maqashaa hadalkooda ood ixtiraamtaa. Maalin baad waayi doonta wax ku waaniya aad waayi doontaa haddaad noosha moodka ku daayo. Soo mar walba waxaad noqotaa qof ka dambeeya hadalka waalidkii. Aabbahay hooyadaa way ku soo koriyeen, hooyadaa 9 bilood ba caloosha kugu waday. Waa inaad waalidkaa ixtiraamtood ka dambaysa. Nin waa la helaa, waalid lama helo. Saas waan ahaan bay u soo gudbisay gabadhaas. Gabadheeda yar bay iska haysataa sheekadii waka.
Waa qalad.